Runtii Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, waxay ku jiraan halgan xooggan, dagaal runtii nafhurnimo ah oo cadowga lagula dagaalamayo. Dabcan haddana ma bilaaban. Waxaan u malaynayaa 2022 markii lay magacaabay, anoon 3 maalin joogin ayaan raaxaysana iyo Cabdiraxmaan Gure, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo aan isla nimida meesha la yidhaahdo Beledweyne, oo runtii aan ka soo degay. Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarka oo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Waxaan rabaa runtii inaan runtii reer Hiiraan shaqada ay hayeen aniguna laftirkeyga aan qayb ka sheegto. Waxaan u malaynayaa 103 dhaawac ah ayaan 2022, 2023 ka qaaday Hiiraan, oo ama 8 saac, 9 saac diyaaradaha usoo diri jirnay intaysa dowladdu diyaaradahan helicopterta ahoo hadda lagu nasta aysa samaynin. Dhaawacyada waxaan ka qaadnay Beledweyne qaraxyadii ka dhacay oo ilaa iyo saddex iyo qaraxyadii ahaa. Waxaan ka qaadnay Maxaas, waxaan ka qaadnay meesha la yidhaahdo qaar halkan ku dhaawacmay, waxaan ka qaadnay Buuro Burte, waxaan ka qaadnay Jalalaqsi. Intaasoo dhanne waxay ahayd runtii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo runtii dadaalayso. Dabcan hay'addaanu dee macnaha culaaska heestahay aad u xoogan yahay, ama ha naqato guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan. Dagaalku hadda runtii meelo badan oo ka socdaa, ilaa iyo buuraha Calmiska Puntland, ilaa iyo wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed oo runtii iyagana dagaal xoogan ku jiro, Shabaab kula jiro. Khaasatan reer Hirshabeelle na aaday u dagaalamayaan, oo runtii meelihii hadda ugu weynaayo hadda ayaama dhoweeday la gaari karay si deg degaan ku gaarnay. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay Aad iyo baal in hadda afka loo saaran yahay oo la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaleon ka imaan karnaan ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runteeda kaga mahad celinaya halganka aa ku jirtaan. Runtii halkaan markaan taagana waxaan wakiil ka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo runtii igu amray habeen horeon madaxweynaha u tegey ayuu dhahay deg deg meeshaas u gaar. Dabcan waxa mar haddii amar lagu soo siiyo waxaa garan kartaa inaadan wax badan aadan ka gaarin. Waxaan is idhi daawada hadda ugu muhiimsan daawadu. Marka daawada hadda aan keennay daawo runtii aad u tayo fiican oo runtii waqti fiicanna idin hay doonto waaye. Dee wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayna cadowga anuguba naga dhammaay 3 bilood haddii la gaaro. Waxaan rajaynaya cadowga anuusan nala gaarin insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.